Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkan aad naga dheehanaysaan waa barta YouTube aan ku leeyahay ee Weheliye TV. Marka hore, hadday tahay markii kuugu horreysay aad channelka aragto, fadlan subscribe inoo saar, way castaaye inaga caddeeya. Kuna soo dhowaada muuqaal aad u xiiso badan, islamarkaasna wakhtigiisa joogo, oo ah markaasi sida aan la soconno, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu safar ugu baxay shaqo dalka Maraykanka, islamarkaasna kulamo la yeeshay mas-uuliyiinta waddankaasi. Haddaba waxaa dhacday hadalhayn Ilhaan Cumar oo ah xildhibaanad Soomaalinimo ku joogto halkaasi ay madaxweynaha Somaliland aflagaadaysay, islamarkaasna abwaan ka mid ah abwaaniinta reer Burco ayaa arrintaasi hees ku cabiray, islamarkaasna madaxweynaha Somaliland aada u difaacay, Ilhaan Cumarna heestan u qaaday. Haddaba isaga ayaa inoo faahfaahinaya, kadibna heesta inoo qaadaya ee daawasho wanaagsan. Laakiin waxaan leeyahay muuqaalkan like hala saaro, subscribe-na channelka hala saaro.
Ilhaan Cumar baa waxay tiri, ma ogtahay, madaxweyne dhammaa tegi mabaan arkayn bay tiri. Maba arkayn bay tiri qof meesha fadhiyeyba.
Si wanaagsan.
De markaa madaxweyne qiimo leh buu ahaa, dee inay soo dhaweysaa Soomaaliya xaq bay u lahayd. De markaasaan ana xanaaqo, waxaan idhi: Ikraan waad qarribanto, qurunkaa la nooshiyo, gaalkii ku qabayba qalad kugu barbaarsho, waad qayla badate, naftu kaa qaracanto, qalbi dila inaad tahay ayaan caawa qirayaa. Naftu kaa qaracanto, qof la nacay inaad tahay ayaan caawa qirayaa. Joobay dhankugu qarax, kongarayska kaa qabay, qorfahana ku tuur, kola qiima malihina. Joobay dhankugu qarax, kongarayska kaa qabay, qorfahana ku tuur, kolay qiima malihin. Naftu kaa qaracanto, qof xun lama ammaane, qalbi dila inaad tahay ayaan caawa qirayaa.
Waa tahay daawadayaal, intaasaan ku soo gabagabayn doonaa muuqaalkan oo aada u xiiso badnaa, islamarkaasna abwaan Xaraabo heesuu ku karbaashayay xildhibaan Ilhaan Cumar. Intaad muuqaalkan xiga aan isugu iman doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.